Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Hadduu Allaha awoodda le inoo qadaro, qodobada daawan doontaana waxaa kamid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee tubta amniga iyo cadaaladda. Dowladda Soomaaliya oo tallaabooyin horukaca u qaaday geed socodka dinacfinta. Dowladda Finland oo kordhinaysa mashaariicda horumarineed ay Soomaaliya ka fuliso. Akhbaaraadka caalamka daawan doontaana waxaa kamid a kumanaan ruux oo kasoo horjeeda siyaasadda dowladda Denmark ee ku wajahan qaxootiga oo dibadbaxyo ka dhigay magaalada caasimada ee dalkaas, iyaga oo dalbanaya in la joojiyo sharciga caqabadaha lagu saarayo dadka soo galootiga ah ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee tubta amniga iyo cadaaladda iyo tubta siyaasadda loo dhan yahay. Waryahayaga xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali ayaa warkan sii faahfaahinaysa.
Shirarka toddobaadlaha ee guddi hoosaadyada xukuumadda ee tubaha amniga iyo cadaaladda iyo siyaasadda loo dhan yahay oo ka mid ah afarta tub ee ku shaqayso xukuumadda ayaa waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Shirka tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa dhammaan intiisa badan maanta looga dooday qorshayaal waaweyn oo ay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ay wado, waxaana ka mid ahaa siyaasadda horumarinta hanaanka dowladaha hoose iyo dib u eegista sharciga dhismaha maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa warbaahinta qaranka ugu warbixiyey ahmiyadda ajandooyinka looga hadlay tubta siyaasadda loo dhan yahay.
Qodobada soo socdaa looga hadlay: astaynta awoodaha heerarka dowladda. Waxaa laga hadlay samaynta siyaasadda horumarinta iyo tababarada dowladda hoose. Mowduuc kale oo dowladaha hoose ku saabsanaa laga hadlay oo ahaa dib u eegista sharciga dowladaha hoose, iyo qodobka u dambeeya oo ahaa hindisa sharciyeedka xiriirka heerarka dowladda oo si gaaban loo yaqaano IGR. Qodobadaasoo dhana si waafiya looga hadlay, su-aale la yska weydiiyey, laga munaaqashooday, wixii howlaha oo ku dhimana laga ballamay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo shir guddoomiye tubta amniga iyo cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu horreyn warbixino la xiriira xaaladaha amni ee dalka looga dhageystay hay-adaha amniga dalka iyo howlgallada nabadiidka Al-Shabaab looga xoreynayo meelaha yaryar ee gobollada dalka ay kaga sugan yihiin, islamarkaana ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed. Shirka ayaa lagu soo bandhigay warbixin la xiriirta dhibaatooyinka amni iyo tan dhaqan ee ay bulshada ku hayso isticmaalka maandooriyaasha kala duwan, waxayna soo jeediyeen hay-adaha amniga oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka in la mamnuuca isticmaalka dhammaan maandooriyaasha kala duwan, taasi oo dhibaatooyin caafimaad oo mug leh ku reebaya bulshada. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Soomaaliya ayaa tallaabooyin horukaca u qaaday geed socodka dinacfinta, waxaana arrintaasi faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda. Waryahayaga Cabdishakuur Cali Axmed ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Shirka jaraa'idda ee bilaha ah ee wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo xafiiskiisa ugu qabtay warbaahinta waxa uu ku sheegay inta badan wejiga saddexaad ee sharuudaha deyn cafinta Soomaaliya oo ku xirnaa 18 qodob inay ka gudubtay dowladda Soomaaliya, waxaana sharuudahaasi buddig u ahaa kordhinta dakhliga dalka iyo hagaajinta maamulka maaliyadda.
Afarta la doonayay in Juun la dhammaystiro waa dhammaystiray.
Siday ahaayeen iyo si ka badan ayaan u dhammaystiray. Afarta ku xiga oo Sebtembar dhammaanayay, ayagana siday ahaayeen ayaan u dhammaystiray. Shanta ku xiga Disembar 30-keeda, 31-keeda ayay dhammaanayaan. Iyaga maanta lanagama filayo inay dhammaystirmaan, leanna waxaan ku jirnaa bishii baan weli ku jirnaa. Laakiin waxaa la leeyahay waddo fiican baa ku taagan tihiin, inaad dhammaystiraysaanna waan hubnaa.
Sanadka cusub ee 2019 ayuu wasiirku ku tilmaamay sanadkii caalamku go'aan ka qaadan lahaa cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya.
Go'aansashada baanu bixiyaan decision point soo maha, waa go'aansashada in la iskaga yimaado oo laga shiro Soomaaliya deynta laga cafiyo. Maalintaasaan maanta garanayna markay noqonayso sanadku intaanu dhammaan haddii Ilahay dhaha in laga shiro, la isku yimaado oo shirka ajandihiisu noqdo deyn cafiskii Soomaaliya. Maanta waan ognahay, maanta waan ognahay. Awal waxay ahayd bal hadda sidan kuwan aad arrimahan aad waddo sidaad u waddo ayaan eegaynaa bay awal. Maanta waxa weeyaan go'aan qaadashadii yaa la iskugu imanaya, waxaana la iskugu imanaya in laydinka dhaafa diinta ayaa la isla gartay. Maxaa la qabanaya marka? Waxaa la qabanaya innaga waxaa laynooga baahan yahay dakhligeenu inuu kordho. Dakhliga waddankan soo gala ee gudaha ka soo gala dhammaadkii 2016-kii wuxuu ahaa 112 milyan. Ya dhammaadkii 2016-kii wuxuu ahaa 116 milyan. Dhammaadkii 2017-kii wuxuu ahaa 143 milyan ayuu ahaa. Ilaa 30 milyan ayaa ku biiray, 30 milyan baa ku biiray. Dhammaadkii sanadkan waxa uu noqon doonaa 173 milyan ayuu noqon doonaa, ayadana 30 kalaa ku biiray. Sanadka soo socda oo daraskaygu waxa weeyaan ayana 30 kale haddaanu kaba yar badan inuu ku biiro.
Wasiirka maaliyadda ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay rajo weyn ka qabto yabo kale oo lacageed oo lagu abaalmariyo sida ay uga gudubtay sharuudaha deen cafinta.
Lacago kaloo ku sugsiina intaan la fadhiisan, ilaa waa tii kal horeba layidhi waa fiicantiina lacaga laynoo soo daayay 140 milyan iyo 100 milyan iyo sideed iyo 83 milyan, waxaasoo dhan baa la soo daayay oo mashaariica. Mid kaloo labaad ya pre arrears number two, pre arrears clearance number two, ya intaan deynta laydinka cafin horteed caawimadii layna siinayay ayaa iyadana la gelaya oo ku sugsiin ayaa iyadana la gelaya. Waxaa kaloo la samaynaya adduunyada lacagta inagu lihi siday lacagta inooga dhaafi lahaayeen. Waan idinka dhaafnay un maahay, hab baa jira. Waddan waliba maanta wuxuu diyaar u yahay inuu bajetkiisa soo geliyo lacagtii laynaga dhaafi lahaa.
Wasiir Beyle waxa uu soo jeediyey in si wadajir ah loogu istaago sidii loogu guulaysan lahaa dadaalka deen cafinta Soomaaliya.
Haddii sidaa aan ku soconno oo aynaan inagu is carisqalin oo aynaan inagu isa sabaaxadayn oo gidaarka maanta aan dhisno aroorta aanu camar duminin, camar baa xagga kale ka gelaya. Gidaar baad maanta oo dhan dhisi, waxaa soo yar seexo, waad laamadoodsan, aroortaad soo kici, camar baa dhinaca kale ka soo gala, gidaarkii wuu dumi. Haddaynaan taa isku samayn inagu oo gidaarka isla dhisno oo habeenkii nabad ku seexano, aroortii gidaarka inta kale ku biirino, I can assure you sanadkan intaanu dhammaan soo socda ya in deyntan inaga cafinayo, dalkana adduunyada kale la mid noqonayo.
40 dal oo Afrikaan ah ayaa galay nidaamka deen cafinta caalamiga ah oo ay hogaaminayaan Hay-adda Lacagta iyo Bangiga Adduunka, waxaana ku haray saddex dal oo ay ku jirto Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda.
37 waddan way ka baxeen, ya way ka baxeen. Liiskooda waad arki doonta. Waxaad tidhahdaan HIPC baa la yidhaha baa jira, HIPC, HIPC, HIPC. Internetka keen inta waddan ay maalinta ahaayeen iyo maanta intaa kusoo hadhay. Soomaaliya, Eritrea iyo Suudaan baa kusoo hadhay. Waddanadii kale inta deyntii laga cafiyey ee lacagabada loo furay ya ayaa hayweyihii waddooyinkii isdul marayaan. Innagana weli halkii baan taaganoo lugtaan is wada haysana. Ya taasi qofkaanay dhibayn oo Soomaaliya miyaa tahay? Ilaah baan kugu dhaariyay.
Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda Finland ayaa kordhinaysa mashaariicda horumarineed ee ka fuliso Soomaaliya, waxaana kulan arrintaasi ku saabsan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cali Axmed Shiikh ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda iyo safiirka Finland u qaabilsan dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, kuwaas oo dhankooda ka shaqaynaya sidii Soomaaliya iyo Norway xiriir wanaagsan ay u lahaan lahaayeen.
Safiirka Finland ee Soomaaliya Kenya qaabilsan, Ambassador Eric Lundberg, ayaa sheegay in Soomaaliya dowladda Finland ay wax badan ka taageertay, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhanka waxbarashada, caafimaadka, horumarinta adeegyada bulshada, haddana ay ku howlan yihiin sidii arrintaas loo sii laba jibaari lahaa. Finsom oo ah hay-ad ka shaqaysa fulinta mashaariicda ayaa barnaamijkan abaabulkeeda qayb weyn ka leh, waxaana ujeedada laga leeyahay warbaahinta qaranka uga waramay Cabdi Daahir Cabdi, xogayaha Finsom.
Ujeedada ugu weyn ee barnaamijkan loo qabtay wuxuu ahaa, sida aad ogtahayba, dowladda Finland waxay ka mid tahay wadamada Soomaaliya arrimaheeda aadka u daneeya ayay ka mid tahay, isla markaana mashaariic fara badan oo kala duwan ku bixiya dhaqaale, kuwaasoo ay u soo marsiiyaan hay-adaha caalamiga ah ama ayba toos ula macaamilaan dowladda Soomaaliya. Marka Finsom waa hay-ad ay aasaaseen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Finland ku nool, oo marka aynu odhan karno waa double citizenship, muwaadiniin laba dhalasho haysta. Marka waxay doonayaan, waxaa loo aasaasay in maaragtay ay fursadaha jira ee labada wadan ay maaragtay u sameeyaan xiriir iyo bridge ay labada wadan ku kulmaan, ku isku arkaan, ku wada shaqeeyaan. Marka horta saasay ahayd ujeeddada ugu weyn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in Soomaaliya haatan ay ka gudubtay in hay-ado amase NGO wax loo soo marsiiyo, deeqaha dalalka caalamka Soomaaliya ugu talagaleenna loo baahan yahay inay dowladda si toosa usoo marsiiyaan amase laga fuliyo gudaha dalka.
Muddadii dagaalada sokeeyana ee dowlad la-aantu dhibaatada ay jirteen waxay ahayd operationkeedu wuxuu u badnaa inay ku shaqeeyaan NGO, NGOs. Safiirka maanta waa nala fadhiyaa, idinkuna waa fadhisiin. Siyaasadda dowladda waa ka leexatay wax la yidhaahdo NGO. Kolley waa maqasheen aan u malaynayo, waana jeclaan lahay saa loogu fasiro, Englishna waa ku sheegi doonaa. Waxaanu jecelnahay dowladaan nahay si toos ah in wixii NGO dalka dibadda uga banaanka ka operate gareeyaan inay soo galaan dalka. You don't mind meel dad baa waxay u qaataan Xamar imaada in lagu khasbaayo. Garowgu waa Soomaaliya, Hargeysana waa Soomaaliya. Warkaa waa cadiyaa u malaynaya.
Dowladda Finland ayaa waxyaabaha Soomaaliya ka taageertay waxaa ka mid ah dhanka horumarinta saxaafadda, iyadoona magaalada Muqdisho ay hore u yimaadeen khubaro dhanka warbaahinta ah, kuwaas oo bixiyey tababaro dhanka wariyaasha iyo sidoo kale taageerid agab. Safiirka Finland ee Soomaaliya, Eric Lundberg, waxaa kale uu ballan qaaday in dowladdiisu ay kordhin doonto dhaqaalaha Soomaaliya ku baxa. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xooga dalka ayaa waxa uu kormeer ku tagay saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaa oo lagu tababarayo ciidan ka tirsan militariga. Sareegaas Daahir Aadan Cilmi ayaa ciidanka kula dardaarmay inay hagaajiyaan habdhaqankooda una diyaar garoobaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada.
Chance ama nasiib baa u leedihiin ama nasiib baa u yeelateen inaad ka mid noqotaan unitkii ugu horreeyey ee maxaan ku raha batalyankii ugu horreeyey. Waxaad ogtihiin in batalyan kale soo socdaan oo Danab weynaan doonto, oo hadda Kismaayo Gaalkacyo laga samaynayo laba batalyan oo kale. Already saddex batalyan baa sanadkan dhexdiisa noqonaya, batalyan kalena waa samaysmi doonaan mustaqbalka oo Danaba waxay noqon doontaa ciidan xoog badan oo Danaba oo Soomaalidu leedahay inuu abuurmo oo meel walba joogo, qayb walba ka joogo, goob walbana joogo. Waxayna awood u yeelanaysaa Danab inayna hal meel ka dagaalamin, meelo badan ay ka dagaalamto. Ninka Baledogle jooga inuu ka dagaalami karo buuraha Galgala, kan buuraha Galgala joogana uu ka dagaalami doono Kismaayo iyo maxaan ku rahdaa iyo meelo kale ama Beledweyne ama meel kale. Maxaa yeelay dalka Soomaaliyeed annagaa leh, annagaana difaacayna, waana iskula kaa yimid meel kastuu joogo. Cadowga jooga Galgala iyo cadowga Kismaayo jooga iyo kan Garbahaarey jooga, kan Doolow jooga, kan Xudur jooga, kan Beledweyne jooga waa cadowgeenna mar kasta. Marka habba meeshii loo baahdo waanu tegi doonaa, waana ka dagaalami doonaa.
Weli warka TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Kumanaan ruux oo kasoo horjeeda siyaasadda dowladda Denmark ayaa dibadbaxyo waxa ay ka dhigeen magaalada caasimada ee dalkaas, iyagoo dalbanaya in la joojiyo sharciga caqabadaha ku noqonaya dadka soo galootiga ah. Dibadbaxayaasha oo ay weheliyaan toddoba urur oo ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa dalabkooda waxa uu kusoo beegay 70 guuradii kasoo wareegatay baaqa caalamiga ee xuquuq aadanaha.
Waxayna dowladdu usoo jeediyeen in la tixgeliyo xeerka caalamiga ah oo ay horey u saxiixday. Dowladda Denmark ayaa doonaysa in ay meel mariso sharciga ogolaanaya in soogolootiga lagu hayo dhulka ka fog magaalooyinka inta codsigooda la aqbalin, si loo sameeyo baaritaan caafimaad loona hubiyo kiisaskooda, kaa oo waqti badan xayiraad saaraya qaxootiga inay helaan sharciga ku meel gaar ah. Dhinac kale, kooxda cunsuriyiinta xag jirka oo sanadihii dambe xoog ku haystay Yurub ayaa dowladda ku cadaadinayay inay xakameyso tirada qaxootiga ay aqbalayso, kuwa ay u arkaan in ay qaadayaan fursado badan oo ay dadka dhulka lahaa ay heli lahaayeen. Qulqulka qaxootiga galay Yurub ayaa sare u qaaday labadii sano ee lasoo dhaafay, waxaana ka dhashay in wadamo badan ay adkeeyaan sharciga qaxootiga, kaa uu ugu dambeeyay Talyaaniga oo soo saaray sharciga adag oo qaxootiga qaarkood dib ugu celinayo wadamadii ay ka yimaadeen. Khiyaartiina daawanaysa warkii oo idinkaga imaanayay telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa naga intaa. Maanta Talaadaha ahayd, taariikhduna ay ku beegneed 11-ka bisha 12aad sanada 2018-ka. Aniga Warxmi Yuusuf Jimcaale ayaa warka idin akhrinaya. Aniga iyo inta igala qayb gashay banolo kulantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.